Waani salaame.
Waa kaa qaaday. Haye, bal ii waran 90 yaa iskiin bar adiga.
Keedani hayo waxaa qof nala dad nala shaqeeya u baahanahne, maadaama Anfac adigana professional aad tahay, nala shaqeeya igu dheheen, ma fahanteen?
Haye.
Walaalkeeda aniga saaxiibaheene wiilaa isku soo dhaweystay, aa walaalsaday. TikTokgeyga xataa weligey ma dhihin wiilkan saaxiibaana ma dhihin, walaalkey waayaa dhahayay. TikTokgeyga dadka way raaci karaan, way la dhashtay dadka xataa waa dhahay wiilay la dhashtay booskaas aa istaajista, ma fahantay?
Waaya.
Abti guri waxaa jiro oo filimada lagu duubo oo digaag green ku yaalo, dadka way yaqaanaan. Nairobina hal saaca adiga 40 minute, 50 minute ee u jirtaa ilaa halka saac, ma fahantay?
Waaya.
Qadka maa iga xun?
May kaama xuma, qadki soco.
Haa, marka guriga filimada lagu duubaa, dharka ile markii filimka dharkaa ku dubtay dharkaa bedelanaysaa, gurigii qolkii camera ku dhegan, musqushii camera ku dhegsatay. Hadda dad gabdho oo xataa ayaga la shaqeeyaan ani waa u sheegay oo waa iswacnay, ma fahantay? Aniga marka shalay marka u tagaayay gurigeeda imanaa joogeen in ani ii hanjabto inay arrintaa ka baax iida iyo Liibaan ay dhahaan lacagaa lagu siinayaa 1 million coins qolka in lagu dhuftaa balani dukaan oo ku furaa, YouTube waa ku furaa, soo Ilaahay la ogyahay oo rasuulkiisii la ogyahay, waa indhaa hodankaa aa waayaa, ma fahanta abti?
Waaya.
Dukaanaa lagu furaa ay dhahday, YouTube-ka beriyaa lagu furaa. Ninkeeda xataa ay dhahay beri YouTube waa ku fureynaa oo ay dhahay. Waxaa dhahay ani YouTube-kan iyo waxaan aa ka hadlowsiin ani muhiim imaane, dhibkii gaaraa ii muhiim isaga ley iga xishoo aa ku dhahay haddaad damiir leedahay.
Haye.
Adi inay ani handado ee dhahdo arrintaas beeneey, haddaa ka hadli weysid live hadda telefoonkay ka galaynaa, livekaas adoo agteeda fadhisaa loo baahan yahay, livekaasna kama beeneyn kartid ay dhahday, meel aadi kartidna ma lahan. Ani waxaa ku dhahay marka maya, aninta ma joogayay, walaashayaa iyo walwalayso, walaashayaa joogtaa ku dhahay, hal mid ii sameey, mar kaleetaa ku imaanaya ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Mar kale arrintaa ka wada hadleyna, haddana teem ay ahaayo maadaama meel dheer ka imaaday, waa baxayaa ku dhahay habrir habeenkaas giftaanka ii giftada ii raali garaysa, intaasaa muhiima ku dhahay.
Waaya.
Marka in sidaas dhaafsanay inay aniga ay hub iisoo qaataan, waxaa samee ku dhan haddaa samee weysid, waxaa kaada ku dhan haddaa ka hadli weysid, anaga warkeena ma diidi kartid, Daara Calasow aniga waa iseenaa, adiga waxyaaba camal ay ka hadlaysay. Roberto haddii yani arrintan aa beenay weysid, hadhow aan waxaa kusa sharaftaada inaa meesha ku weysid. Daara Calasowna aniga aa ku tusinayo inaa yani wax walbo waxaas ku dhacana anaa sameynayo. Adiga waxay daldalaysa horta wax qof bini'aadan maskaxdiisa geli karo ama qaadan kara maahan abti, ma fahantay?
Waaya.
Inay hadda ay dhahday xataa Ilaahay haddaa been ka sheegaa isaga laa ku dhahay ma dhasho ma dhiigtaa lahaa iga dhigaa ku dhahay mustaqbalkeyga dambe haddaaba hooyo Ilaahay iga dhiga ah hooyo noqdo aa mustaqbalba dhacday inaa samaysto. Ilaahay waxaa ku farxay oolaad Ilaahay ima siiya haddaa been ka sheegaa isaga lacabada, ma fahanti?
Haye. Haye.
Waxay dhahday inay niman askariya askaraa ku xireyso, askaraa saan ku yeeleyso, niman oo boliisa ah arrintaas soo faragashtay, booliiskaasaytay anay ila soo xirinayaan, way soo wacayaan, booliiskaas hadday gacanta kugu dhigaan waa gacan gashay, weliga ildamba lagu saaraayo, intaas yaraa ka cawaadeysaa, waa adiga bas camala, ma fahanti?
Haye.
Ani marka muhiim waxaa ii ahayd meesha nafteeda inaa horta aa kasoo badbaadsado, aa kasoo baxo.
Haye.
Hadda videogeeda xataa waa daari kartaa oo waa dhegeysan kartaa. Mara dhees xataa game dheeleyna, haddana way boodeysaa, haddana liveka caaw soo wada geleyna waatay dhahday. Haddaa oo videoga aa fiirisiin xataa marka video kor wiilashaa fiirinayaa oo wax itaan, ma fahantay?
Waaya.
Marka abti dadkii uma sagali aniga wax ii qari qaani ay tahay waxa u geysta jirin oo aan u gafin oon weligay alahay hal eray oo khaldan oo xanaaq ama xurgufa isagana dhex marin. Abti maanta hortoore meel igama soo marteen, ma fahanta?
Haye.
Yaa.
Waaya.
Qadka maa iga xun?
May, qadkaa ma xuma. Marka adiga hadda meeqa video camal kaa haysaa?
Codka maa iga xun?
Video meeqay kaa haysaa sideeda qiyaasta?
Codkii ma maqlooyo?
Waa lagu maqlaa fiidiyoyaasha. Hadda meeqa video Sagal kaa haysaa?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Abti, naagtaas intaa la shaqeynaya badii musqushii aa ku qubaysanaya oo xaajada loo galayo dee kaami u xiran tahay. Meeqa mamaanaa tiri karo?
Marka adiga hadda waa isqayimtay, kalama jecli soo ma hadda hadday soo dhigtay haddii kale.
Aniga hadda meeshaan ani wixii igu dhici rabay kalama jecla, ani kalama jecla. Sagal ha ku dhiirato, ha soo dhigto, laakiin gabdhaha iga dambeeyo oo mustaqbalka leh waxaa u sheegaya: abaayaalow, ka taxadira naagtaas. Haddii xitaa ee dan ii geyso oo shaqo aa wadaagaysiin, ka taxadira waxaa sameynaysiin. Naagtaasna iska ilaaliya iyo hadhowta godka aan hadda iigu dhacay yaan idinku ridin. Damiir ma lahan.
Hadda marka adiga meel safe ma joogtaa? Hadda meel safe ma joogtaa? Nairobi ma ka baxday?
Akhi, hadda ani tracking iyo waxaasaa liigu sameynayaa. Nairobi waa ka sii baxayaa. In dabagal iyo waxaas hadda liigu hayo aniga, in lii jir dilo, in dhibaato lii gaarsiiye la rabo, wixii dhan ana hadda waa la iisoo sheegay inaa isku badnaado. Hadda aniga inaa meesha ka sii tago waa ma fahantay?
May, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacay hadda. Adigu waa sax, meel safe tag, laakiin shacabkoo dhan baa kuu kacayba hadda. Dadkii oo dhan baa kuu kacay. Banaanbaxyaa ka socda Muqdisho, Nairobi banaanbaxaa ka socda, gabdhihii Soomaalida dhan baa kacay, loogaa lagu samaystay. Dadku aday ku garab joogaan, cid wax kaa qaadaysana inay jirto ma aaminsan, ma fahamta? Laakiin saasay tahay, dadaal. Naagta naag dhib badan weeye. Ma taqaannaa, dadki way dhibtay, gabdhaha Soomaalida way dhibtay, ma fahamtay? Marka dadkuna maanta waxaa la yidhi meel kasta ha laga report gareeyo. Gabdhaha Soomaalida waa kaceen, slogana sameeyeen, ma fahamtay? Marka
Macalaa YouTube-ka, macalaa YouTube-keeda.
aad joogto.
Anfac waa ku salaama abaa.
Yes, waa kaa qaaday sucdii baayo.
Ha.
Anfac abaay, horta shalay ani dhibaatada markay igu dhaceyso waa ka hadlay, wax aa qariye aa la aamusa ma aheen.
Sucdi.
Saasay taa waa ila socotaa u maleynaa dadkii daawadayaasha ka ahaayaa ka mid aheyd. Ani been ma kuu sheegaayo, maalintaa agteeda ka soo muuqatay, wallaahi inaana been sheegeen oo bilaahi wadnaha i xanuuna, sababta ee waxaa ogaa wixii dhici doono. Waa naxay gabadhan Abgaal waaye markii la dhahaa maxay ka doontay aan dhah.
Sax. Wallaahi dad badanaa isoo waceen, dad badanaa isoo waceen oo ii digeen, waataa diinta islaamka ah ka baxaa, ma fahantay? Laakiin anaa waxaa dhahay dad hadday isqabsadeen ee dad isdagaaleen, ani maxaa iyo 15-aa dhahay, caadi waaye. Ee aniga si wanaagsan ay walaaloosaa gabdhaan maadaama caawinaad ee balaadarnimo ay u baahan tahay oo muhiim ay u tahay ee booskaas u buuxiyo professional anaa u buuxinayaa dhahay.
Wanaag ma taqaano, wanaag ma taqaano, oo sharaf ma taqaano, oo walaal ma taqaano. Aniga gurigeeda inta iigu wacda filinaa duubeenaa la dhahay, aa guriga laigu xirta ani, ayada iyo ninkeeda iyo walaalkeed iyo saddex nin oo kaleeta iyo saddex naagood ayagoo ah oo shantii nin guri ku jiraan ee labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani laigu xirta. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale xataa maahan guriga laigu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye.
Maaragta Yaa.
2024 bishii lixaad eed markii laigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahaay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday, walaashay macaan, Ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa, anaa la iigu dan lahaa, anaa liii socday.
Habaya, ani videoga video qof arkay ani inaan raali ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay, ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay. Ha, ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga walaashay ii walwalayso, leefka markaasaa kula soo galaa. Way soo wacday, telefoonka ma ka qaban ani, ma fahantay? Maadaama leefka la soo geli waayey meeshay ka qaraartay eeda, ma fahantay? Mideeda labaadna Liibaan abti Liibaan aniga waa
Waa dareemaya ani inaa gacan kor ka baqaysa inaa ilaato.
Waxay ku jirtaa hanjabaad ahayd 30 minute markaa leefkeeda ka degtay, tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya, hanjabaaday sii raacisay.
ila hadle.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay wallaahi, haddaada soo laabanay tiri, haa, laakiin waa ku sugtay.
Yaa yaa yaa.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad aheyd, laakiin Ilaah shalana kaa badbaadiyey, shala xataa mishin weynaa ka badbaaday.
Maya horta ninkaas abti Liibaan alxamdulilah, aniga wixii samee dhahda waa usoo sameeyey, wixii duub dhahda waa usoo duubay.
Liibaankan muxuu yahay? Liibaankan muxuu yahay?
Liibaankan wuxuu dhahay nin harta Abgaala ahay in adeerka Arti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan adeerkaya in arti abgaalayo wixii kugu dhacay ada ugu xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan ku qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhaba barnaamijka la wado.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay ani horta hore ani waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha ani xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadalaa dhahay ani, ma fahantay?
Haye.
Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaysatid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay, Salaxa ku dhahay aniga inaa raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada naaya saas ula maali kartid naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye yani way canaanatay like oh my goodness.
Haye.
Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen?
Haye.
Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaanan ahayn igu tilmaamaysa arkay. Maalin maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto Ilaahay ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu baryaa bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu Ilaahay eeda oke halkaana kama cafin doonin maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantiiga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyadeeda u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still anan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay ogtahay in aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore maskixiin lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada waa adi dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiin kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan ku talinayaa kow
Anfac weli waxay qarinaysaa.
Dhegayso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharciga u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calisow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq tan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey.